Waa xildhibaan ka tirsan Puntland, waa horjoogayaashii dagaalka abaabulayey. Waxa uu ka mid yahay maanta maxaabiista la soo qabtay. Faarax, bal ka warran maanta.
Wallaahi anigu waa sida aad u sheegtay, dagaalka waan ku jiray, si kastaba aan ku imi. Haddana waxaan ahay oday maxbuus oo la hayo. Wax dhiba oo aan hadda tirsanayo soo faarna ma jirto.
Markii ciidamadu ku soo qabtay, wax dhib iyo hagardaamaha lagu geystay maad garanaysaa?
May, wax dhiba oo cid ii geysatay, niman dhallinyaraaba ay qabtay, nimankaa dhallinyarada ay qabteena runtii dee garaafana iguma taalo, si fiican bay ila dhaqmeen.
Cabdulqaadir Cali Caliya.
Soo dhawaada kheyray, waa SSC Khaatumo. Waxaan u hayaa war farxad leh. Sida wararka nagu soo gaarayaan, 11 maxbuus oo SSC kasoo jeeda ayaa la sheegay in la sii daayay, haddana xabsiga laga soo saaray magaalada Hargeysa. 11kaas maxbuus waxaa kamid ah saraakiil muhiim ah. Cabdulmudalab, ninkii markaasi caanka ahaa, ayaa kamid ah oo markaasi dadka la sii daayay kamid noqday oo kasoo jeeda reer Puntland. Marka 11kaas maxbuus xabsiga waa laga soo saaray, magaalada Hargeysa meel kamid a lagu hayaa. In la sii daayo ayaana markaas la doonaya. Ma dowladda federaalka loo gudbi doonaa, ma SSC toos loogu soo gudbi doonaa? Waxyaabahaas oo dhan waa falaqeyn doonaa. Arrintaasna waa arrin muhiim ah oo Somaliland markaasi ay ka shaqeysay, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya dad usoo deysay, iyagana markooda in dad soo daayaan way ku qasbanaadeen. Marka arrintaas waa falaqeyn doonaa. Ninkii Cabdiraxmaan Cirro wuxuu leeyahay waxaan ka shaqeyn doonaa maxaabiis isdhaafsiga iyo nabadeynta bariga Sool. Weliba wuxuu yidhi waxaan isku furi doonaa ganacsiga Laascaanood iyo Hargeysa. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Xaalad aan sahlanayn ayaa odoga ka dhawaajiyay. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xiisada ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida ee meesha hadda ay marayso, iyo dagaalada Etoobiya iyo Eritrea, Hindiya iyo nimanka lagu magacaabo Bakistan oo isfara saaray, Bakistan oo ku hanjabtay inay nuclear isticmaali doonto. Arrimahaas oo dhan aan falqeyn doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyay koonfur Soomaaliya. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiyey. Waxaan ka hormaraynaa, horta waxaa lasii daayay 11 maxbuus oo SSC Khaatumo kasoo jeedo, ama reer Puntland ha ahaadaan ama dhinaca kale, laakiin SSC maxaabiista oo ka xirneed 11 ka mid ah ayaa xabsiga Mandheere laga soo saaray. 11kaas waxaa ka mid ah ninkii geesiga ahaa ee yidhahda niyahow aniga meesha hartinimo ay keentay saa rabtina yaal idinkaana haystee, oo Cabdulmudalib ayaa ka mid ah, iyo rag kaloo fara badan ayaa lasoo daayay. Raggaasina waxaa leeyahay maxaabiistaasi waa lagu wareejin doonaa SSC Khaatumo si maxaabiista laysku dhaafsado si tartiib tartiib ah. 25na loo daayay, 11 ay soo daayeen, sababtoo maxaabiista ay haystaan Somaliland way ka yaryihiin kuwa SSC ay haystaan. Kuwa SSC aad u tiro badan. Marka 25 lasoo daayayba, ayaga inay 10 daayaan ay ku qasban yihiin si maxaabiist badan ay u helaan oo kuwan ayagana intooda yarta ay wax ugu yaryareystaan. Marka 11kaas maxbuus laba sargaal oo muhiim ah ku jirto oo reer SSC ah, nin reer SSC nin reer Puntland ah. Waxaana la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya diyaarad laga saari doono Hargeysa, lana geyn doono Muqdisho, kadibna Laascaanood looga soo deji doono, sida wararka nagu soo gaarayaan. Laakiin xabsiga waa laga sii daayey. Waxaa kaloo dhici karto inaan dhanka Muqdisho loo qaadin, wadadii lasoo marsiiya rabaan in ay ayagu soo marsiyaan. Wararka qaarna waxay sheegayaan si SSC ayada maxaabiist toos ugu soo dayso, waxay rabtaa in markaasi direct loogu daayo, oog la marsiiyo oo si toos loogu daayo, SSC ay u gaaraan, baawur inta la saaro. Arrintaas hadday dhici lahayd waa kasii fiican tahay in Muqdisho la geeyo, Laascaanood loo soo wareejiyo. Inkastoo dee maamul ahaan in loola macaamila ay ka cararayso Somaliland oo ay leedahay meeshan bariga Sool waaye, maamulna oo aqoonsanayn, haddana maxaabiista qaabka laysku weydaarsanayo waxay rabtaa process dheer in la marsiiya rabtaa Somaliland. Marka haddii Muqdisho la geeyey iyo haddii si toos loo daayaba waan arki doonaa, laakiin xabsigii waa laga soo saaray sida wararka nagu soo gaarayaan. Haddii xabsiga lagu celiyana waa soo gudbi doonaa, haddii Muqdisho diyaarad loo saaro waa soo gudbi doonaa, haddii toos Oog iyo Caynabo lasoo marsiiyana halkan ay ku daawan doontaa. Laakiin xabsiga 11kaas qof in laga soo saaray ayaa markaasi muhiim ah, waana magaalada Hargeysa hotel ka mid ahna lagu haya. Xogteedana si toos ayaan kuusoo gudbi doonaa. Haddaan dhan kale aadno, Cabdiraxmaan Cirro wuxuu leeyahay bariga Sool ayaan nabadaynaynaa, sida maxaabiista laisku dhaafsan lahaa ka wada shaqaynaynaa, waxaan ka shaqaynaynaa sida ganacsiga laisku dhaafsan lahaa, sida bulshada isku dhexgeli lahayd, isku dhex socon lahayd, oo Hargeyso iyo waxaan isku xiraynaa meesha la yidhaahdo Laascaanood. Marka qaabka isugu xiray iyo qaabka asaga u rabo waxaa waye ma ahin qaab markaasi suuragelayso. SSC Khaatumo oo heegan ku jirto oo dagaal la galayso Somaliland, oo xabadda ay markaasi ka dhacayso Oog iyo Guumeys intuu dhexayso, oo Qorlugud ay ka dhacayso, oo meel walba dibqarax iyo jadale laisku hor fadhiyo, maanta inuu yidhahdo ganacsigaan isku furaya wax dhow ma aha. Marka waxaan laiskugu furi karin, horta nimankan maamul ay noqdeen, dowladda federaalka hoos tagaan, maantana in laisku furo suuragal ma. Waxaa laiskugu furi karaa in SSC maamulnimadeeda loo aqoonsado, lasii daayo, war maamul aa noqoteene niyo ganacsiga iyo macaamiilka aan dhex maraano, shacabkuna hees cafiyaana, dagaalkana aan iska dayno, maamulkiina iska ahaado in la yiraahdo ayay markaasi suuragal ku noqon kartaa in SSC ama Laascaanood iyo Hargeyso la isku furo. Taasi ku suuragela, laakiin kuma suurageli karto in weli awooddii bariga Sool intaad tiraahdid, awooddii aad sheeganayso tiraahdid Somaliland ay ka mid tahay, ilaa Yoocada annagaa iskale, maxaa la dhahaa, dib aan usoo ceshanaynaa, waxyaaba fara badan oo saas haddaad tiraahdid wax hagaagaya ma laha, waa lasii kala fogaanayaa.
Dagaalkaas sii badanayo ee dhimashada dhaawac kala sii dhalanayo, suuragal marka ma ahayn qaabkaas hadda uu Cabdiraxmaan Cirro wax u wado. Marka kale taas waxaan isleeyahay midaan hadda maanta SSC Khaatumo ka suuragelayn ayuu Cabdiraxmaan Cirro ka dhawaajiyey. Bariga Sool intay leeyihiin SSC na waxay taagan tahay qolada gooni goosadka SNM, taas ayagana ku dhawaaqayaan. Marka xaalku ma sahlano, wixii kasoo kordho waa arki doonaa hadalkaas Cabdiraxmaan Cirro uu jeediyey. Midda kale, dhaqayo ciidan oo aad u waaweyn ayaa ka jiro deegaanada markaasi Qorulugud oo Soolmado dhexdeeda ayaa dhagta isku haysay xalay maanta, oo xaalad jahwareer ah meesha ka jirto. Waxaa kaloo sii dheer in ciidamada SSC Khaatumo halkaas ay gaareen, maadaama ayaan markaas laga baqayo nimankan dhaqaaqooda iyo xabadda ayaga isku hayan in dadka ay soo gaarsiiyaan ama inay markaas kula bururaan inay SSC weerar kusoo qaadaan. Marka halkaas naftigeeda isha ku haya, xogtii kasoo kororto waa soo gudbi doonaa. Iyo magaalada Oog oo iyadana dhaaqyo ciidan oo aad u waaweyn ay ka jiraan, oo markaasi saraakiil fara badan ay isaga carartay oo Mahad Cabaash ka mid yahay, Burcan hadda oo ku dhuumanaya, ayadana xogteeda mar walba waa soo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Kacdoona fara badan dadka shacabka ay markaasi bilaabeen, shacabka iyo dadka ee ONLFta markaas ku aftirsada ayaa waxay sameynayaan kacdoon ka dhana Mustafa Cagjar. Marka Jarati waatii aan idiin sheegnay, waxaa lagu xiray dad shacaba oo tobaneeye gaarayo. Dadkii shacabka, dadka ka xanaaqay ee markaasi ka barag ama ka banaanbaxayna, waxaa lagu bilaabay ayaga naftigooda xabad, oo markaasi laba qof waatii laga dhaawacay. Haddana xiisadda weli way taagan tahay deegaanka Jarati. Wixii ayadana kasoo kordho isqabqabsigaasi waa soo gudbi doonaa. Laakiin Mustafa Cagjar awood sheegasho dheeraad ah ayuu sameynayaa. Isaga iyo Taliya Gafaydha waxay u awood sheeganayaan dadka shacabka iyo jabhadda ONLF wixii meeshaas ka joogay ee fikir ahaan ayagu aaminsanaa. Ayadana waxaa fiican in markaas xal laga gaaro halkii laysu awood sheega lahaa, dagaal lasii geli lahaa, in isbedel taas dhaanto in la keeno si dadkan bulshada ah loo heshiiyo. Bulshadan marka aad mas-uul ka tahay in inaad awood sheegato waxaa ka fiican inaad markaasi si kale wax ugu sheegto, tiraanimayahow isdejiya, dhibaato ma fiicno, inaan anaga idinku gacmaha isla galno waxaa ka fiican in wixii qaldanaas la saxno. Saasuuna ku fiican yahay qofka hogaamiyaha ee markaasi wanaagsan. Inkastoo Mustafa Cagjar la sheego raggii ka horreeyey inuu aad ugu wanaagsan yahay, wax badanna markaasi dowlad deegaanka uu ka qabtay, haddana waxaa bareesharka haysta ayuu markaasi xamili layahay. Wixii kasoo kordha halkaasna waa soo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo meesha la yidhaha koonfurta Soomaaliya. Dagaalada ka jiray ayaa weli socdo, oo markaasi Aadan Yabaal iyo meelo kale xabadu ka dhacaysaa. Dagaal oo markaasi ciidamada dowladda iyo macawisleyda ay la galeen kooxda Shabaab ayaan halkaas ka socdo. Welina waxa waye xabadda way dhacaysaa, dhimasho dhaawac badan ayaa jiray, labada dhinac soo kala gaaray. Inkastoo ciidamada dowladda horumar weyn ay sameeyeen oo laleeyahay Aadan Yabaal ay kaabiga ku hayaan, inay galaan saacadaha soo socdana way dhici kartaa. Halkaasi dagaalo iyo duqeymo aad u culus ayaa maalmihii lasoo dhaafayba ka socday ee labada beri lasoo dhaafay. Waxaana laga yaabaa dagaalku inuu inta kasii weynaado oo markaa xaaladdu jahawareer ay sii gasho. Wixii kasoo kordha iyadana waa arki doonaa. Gobolka Gedo xiisad waaweyn ayaa ka taagan, oo markaas laleeyahay Axmed Maxamed Salaax Madoobe ciidamadiisa iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya gobolka Gedo ku wada sugan ayaa isku bilaabay is ugaarsi, iyadoo magaalooyinka Beled Xaawo iyo Garbaharey xiisado waaweyn ay ka taagan tahay. Saacad kastana dagaal uu dhici karo, maadaama ee dowladda federaalk Soomaaliya halkaas ciidamo ay geysay Beled Xaawo iyo Garbaharey. Haddana laleeyahay suuragal ma ahan in ciidamadaasi ee dowladda ay halkaas ku sugnaadaan. Jubbaland ay leedahay annagaa meesha ka talino, waa inaan dagaal la galnaa ciidamada dowladda. Jahawareer weyn iyo dagaal ayaa halkaas ka jiro. Xiisadaasna waqti ay bilaabanaysa lama garanayo. Walow wadahadallada doonaya Axmedoobe iyo in lagu heshiisiyey dowladda federaalk Soomaaliya ay fashilmeen, haddana waxaa waaye wixii kasoo kordho waxaa waaye iyadan waa soo gudbi doonaa. Halkaas cabsigelin weyn dadka shacabka caga badan kuma taagno, oo waxay dareensan yihiin halkaas in laysku farasaari karo. Wixii kasoo kordha iyadan waa soo gudbi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu martiqaad ka helay dhanka iyo dalka Ruushka, oo ay u badan tahay inuu saacadaha soo socda aadi doono. Wadamada Jaamacatul Carab ka tirsan ayaa halkaasi Ruushka kula shiri doono. Waxaana leeyahay kulamo gooni gooni xataa in ka dhacana dhici karto. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga yaabaa inuu Ruushka ula kulmo, saanad military iyo hub markaasi aad u tiro badanna inay dowladdu ay markaasi Ruushka ay soo siiso ayaa laga yaabaa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddaan aadno, waxaa laleeyahay xiisad weyn ayaa ka jirto Boosaaso. Waxaa kusoo gurmaya ciidamo tiro badan oo caloosho shaqaystayaal oo Colombian ah oo diyaarado lagu keenay magaalada Boosaaso. Waxaana Xuutiyiinta Yemen ay ku wacad ku mareen in 48 saac ay soo socoto ay jawaab weyn bixin doonaan, maadaama ay la socdaan ciidamada caloosho shaqaystayaasha halkaas lagu gurayo, kadibna loo daabulayo dhanka iyo maxaa la yidhaha dalka Suudaan, oo la doonaya in markaas dacmu sariic lagu caawiyo. Waxayna yidhahdeen annaga jawaab inaan bixinaa dhici karto. Markaas Saciid Cabdullaahi Deni oo ku sugnaa magaalada Boosaaso ayaa la sheegay inuu iskaga baxay oo aadi doono Garowe, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay ciidamada BMBF oo kula sugnaa magaalada Boosaaso, halkaasna markaasi ay odaga ku waardiyey jireen oo aaga Boosaaso uu ka ag dhawaa, maadaama culeysyo badan oo jiray sida ka baqayay in markaa Boosaaso gacantiisa ay ka baxdo, maadaama nimankan Imaaraadka iyo howlo kale iyo waxyaabo kale oo fara badan ay ka jiraan, ama ciidamada BSF iyo oo halkaas dhaqaaqyo badan ka sameynaya inuu dhex joogo uu rabay. Haddana waxaa leeyahay gantaaladaas lasoo tuuraya darteed Saciid Cabdullaahi Deni Garowe loo wareejinayaa. Cabsida markaasi nimanka Xuutiyiinta laga qabo 48 saac u qabtay inay duqeyn geysan doonaan, lagana yaabo inay magaalada Boosaaso duqeeyaan. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka badbaadiyo duqeyntaas iyo dhibaatadaas nimankaas ee Xuutiyiinta ay la doonayaan. Mar walbana waxaa fiican.
Qofka siyaasiga inuu ka fikiro waxa ka imaan karo meeshaas. Haddii maanta Puntland ay Xuutiyiinta Yemen soo duqeeyaan, maxaa ka soo haray? Dhibaato badanaa ka dhici doonto, dhimasho badanaa ka dhici doonto, mana arrin wanaagsanna ma aha. Laakiin de qof dad badana waxaa waaye sida Cabdullahi Deni qabiil ku difaacaya, laakiin dhibaatada kaga imaan karto in caloosha shaqaystayaal Boosaaso lagu soo guro, Imaaraadkuna kusoo guro, Yuhuudduna ay og tahay, hadhow waxaa waaye wixii kaga dhalan kara in markaas la isweydiiyaa la rabaa. Laakiin ninkan qabiilan ku difaaca Puntland, afkaada kala bax, kanaa tahay, waxaa waaye jareeraa tahay, baqbaq ay kuwa ku hayeen, waxba jareer yaan isku cayn. Siciid Deni iyo Cadde Muuse iyo nimankaas aniga waxaa waaye inaan ka qorxanaaba malayaaba. Marka barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij la kuma doona, waxaan leenahay fi amanillah.